Qodobada waxaa ka mid a maamul goboleedka Puntland oo wajahaya eedo la xiriira xasuuqa bini'aadanimo ka baxa ah ee ka socda dalka Suudaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safaro ku kala bixinaya Kenya, Qatar iyo Masar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya saameyn intee la eg ayay ku leedahay xasuuqa ka socda dalka Suudaan? Dowladda federaalka oo hadda doonaysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay ka mamnuucaan imaanshihiisa magaalada Muqdisho. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa sidii looga hortegi lahaa soo dhoweyn la damacsan yahay in loo sameeyo madaxweynigii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo toddobaadyada ina dhaafay base weyn loo hadalhayay imaashaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale doonaya in uu qabto xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guud ahaana Soomaalida ayuu saameyn uu ku leeyahay. Dowladdan madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadoo eegaysa dareensanna saameynta togan ee uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay hadda ay doonayaan inay ka hortagaan soo dhoweyn walba oo loo sameyn lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laamaha amniga ee u xil saaran garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho warqad ka soo baxday balse laga xaday baraha bulshadana ku faaftay ayaa waxaa ku qoraa soo dhoweyn nooc walba oo ahaataba in aan loo samayn karin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Haddii ay dhacdo in laga hor istaago imaanshihiisa magaalada Muqdisho ama loo diido soo dhoweynta la qabanqaabinayo, waxay noqonaysaa aarsi siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda uu ka aarsanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo weliba uu utun hore uu tabanayo Xasan Sheekh Maxamuud markii Farmaajo uu madaxweynaha uu ahaa. Waa tii ay sheegeen asaga iyo in adeerkiisa ee Shariif Sheekh Axmed garoonka Aadan Cadde laga celiyey xilligii Axmed Madoobe iyo Farmaajo siyaasadooda ay iskhilaafsanayd, ayna doonayeen inay ka qayb galaan cali masaarkii Axmed Madoobe oo dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Farmaajona ay diidanayd. Xasan Sheekh Maxamuudkii xilligaasi loo diidayay Axmed Madoobe ayaa hadda Axmed Madoobe ay isku dhacsan yihiin oo siyaasadooda ay kala duwan tahay. Xasan Sheekh hadda wuxuu doonayaa in uu ka aarsado Farmaajo sida hadda muuqata. Laamaha amniga ee dowladda federaalkana waxaa lagu wargeliyey in loo diido xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha, shacabka noocyadooda kala duwan ee u diyaar garoobaya sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ninka mar waliba inta taageersan ay ugu yeeraan Xabiibu Malaayiin. Maamul goboleedka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa wajahaya eed la xiriirta xasuuqa bini'aadanimo kabaxa ah ee ka socda Suudaan. Suudaan ayaa waxaa ka socda waxa aana bini'aadamka quluubtooda iyo indhahoodaba aan u fiicnayn. Xasuuqkii ugu xumaa ayaana ka socda dalka Suudaan. Waxaa la sheegay in diyaarado noocyo kala duwana lagu rushaynayo, duqeyn ba'anna ay ka geysanayaan meelaha rayidka ay ku sugan yihiin. Wadamo kala duwan ayaana diyaaradahaasi ay ka imaanayaan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa saldhigga weyn u noqday Imaaraadka Carabta iyo wadamo kala duwan oo qaarkood ay Afrikaan yihiin. Diyaaradahooda ayaa ka duulaya, kadibna waxay duqaynayaan shacabka Suudaan. Maamulka Puntland sidee bay haddaba damiirkooda uu ku siiyey in dad muslimiina oo weliba haddana Afrikaana in ay u oggolaadaan in sidaasi loo laayo? Eedahaasi culus ayay wajahayaan maamulka Puntland. Weli mas-uuliyiinta Puntland arrintaani kama hadlin, laakiin kuwa loogu yeeray qaaqlayaasha ee u hadla.
Maamul goboleedyada, weliba sida maamulka Puntland, ayaa baraha bulshada waxay ka jeediyeen in ay been tahay in diyaarado ay ka kicitimaan Boosaaso ayna duqeeyaan shacabka Suudaan. Waxaase la waraystay nin ka tirsan BMBF ciidanka Puntland, balse magaciisa qariyey. Wargees ka mid ah wargeesyada Bariga Dhexe ka soo baxa ayaa waraystay, wuxuuna sheegay in diyaaradahaasi ay run tahay oo asiga indhihiisa uu saaray in Boosaaso ay ka baxaan, waa kuwa lagu laynayo shacabka Suudaan. Waxyaabaha la yaabka leh ee qalbataabadka ah ee Suudaan ka dhacay waxaa ka mid a hooyo da'yar oo weliba da'aadeedu 18, 19 jira, laba ciyaal ah oo ay dhashay iyo iyadaba hal meel lagu wada dilay, weliba toogasho lagu dilay. Iyadoo dhiigga ka qubanaya ayay soo haabanaysay labadeeda canug, waana la raaciyey labadii canuga iyada ay dhashay, iyadoo weliba dhiigga uu ka daadanayo ayaa horteeda lagu toogtay. Ugu dambeynna iyana way dhimatay. Shacabka Suudaan waxaa kaloo lagu sameeyey, waa la go'doomiyey, biyaha waa loo diiday, koronto ma jirto, cunto warkeedaba iska badaa. Waxay u dhammaanayaan laba siyaabood oo aada u culus: duqayn joogta, biyo la'aan, baad la'aan, cunto ma jirto, korontona warkeedaba iska badaa. Dhibaatadaasi culus ayaa ka socota Suudaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay ilaa iyo hadda ay ugu aamusan tahay arrintan Puntland, sidoo kale Suudaan, maadaama muslimiin la wada yahay, wadamada muslimiintana ay ka hadleen? Maxaa ka reebay Xasan Sheekh, Xamse, Madoobe, mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo dhan? Madoobe mar haddii la sheego, kii Jubbaland ma ahe, waa kan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka, Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xan haddaba soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in dheel siyaasadeed la galay oo ay og yihiin waxa ka socda dhinaca Suudaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse iyo Aadan Madoobe. Dheelkaasi siyaasadeed oo ah in danahooda ay ka dhex arkeen, kadibna aanaba doonaynin inay ka hadlaan waxa ka socda Suudaan. Sidoo kale, maadaama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qayb ka mid ah diyaaradaha wax gumaadaya ay ka duulayaan, maxay uga hadli laayihiin Puntland? Waxay uga hadli laayihiinna waxay tahay dhiilka siyaasadeed ee la galay. Arrintaas ayaa haddaba si weyn u soo shaac baxday, lana xiriirta dhinaca dowladda federaalka. Wadamada awoodda isbiday ee caalamka ayaa ilgaara ku eegaya Xasan Sheekh Maxamuud, sida Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada kale ee Soomaaliya wax un ku sheegta. Waxaa la eegayaa Xasan Sheekh Maxamuud tallaabaqaadkiisa ee dhinaca Suudaan. Durbo way soo baxayaan warar la xiriira in dharbaaxo culus oo siyaasadeed Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga imaan doonto dhinaca Maraykanka. Marka hore waa canaan soo jeedin, marka xigtana wixii dhici doona lama yaqaano. Wararkaas ayaa haddaba dhinaca caalamka ka imanaya iyo dhinaca dowladda federaalka. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga ee telefishinka Danan. Aanu mahad celiyo kaamirada iyo farsamadaba Ibraahim Cabdullaahi Isaaq. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, amaana Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.